Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Biixi oo si dhaqsale u doonaya inuu xilka iskaga wareejiyo iyo maalintii la filaayey oo laga soo horraysiiyey xil wareejinta. Wargeyska laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Ashar al Awsad oo sheegay in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka noqonayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee Somaliland aqoonsiga ku helayso. Hablaha Subeer Awal oo xalay xaflad maamuus weyn leh u sameeyey Marwe Nawaad Xasan oo ka mid ah hablaha xusbiga Kulmiye ee sida mutadawacnimada ah ugu hurtay wakhtiga, tamarta iyo khibradda si loo xaqiijiyo guusha iyo himilooyinka xusbiga Kulmiye. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka iyo xogaha iyo helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in maalin laga soo horreysiiyey maalintii xil wareejinta xukuumadda Kulmiye ay xilka ku wareejinayso xukuumadda cusub ee Waddani, iyadoo markii hore qorshuu ahaa 13-ka bisha 12aad ay ku beegantay maalin Jimcaha. Sidaa awgeedna waxaa laga dhigay maalinta Khamiista ee 12-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaana noqonaysaa xil wareejintii labaad ee xusbi mucaaridihii kala wareego xusbi hore oo muxaafida. Sanadkii 2010-kii waxaa xusbiga Kulmiye kala wareegay xusbiga Udub oo muddo ku dhowey 8 sano hoggaanka hayey intii loo gudbay hanaanka xusbiyada iyo doorashooyinka tooskaa. Wararka ku saabsan xil wareejinta madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay noqonaysaa tii ugu soo jiidashada badnayd dadka daawanaya qaabka ay u dhacdo laba sababood awgood. Waata koowaada, xusbiga Waddani ayaa muddo ka badan 10 sana ah isu diyaarinayay inuu hantiyo hoggaanka dalka, halka doorashadii uu galay sannadkii 2017-kii waa laga guulaystay, inkastoo qaab aan hore looga baran garabyada siyaasadda Somaliland uu uga jawaabay doorashada 2017-kii oo uu kiciyey mucaaradnimo dhabarka ku haysa magac beelood kana dhasheen ficilo aan nooceeda Somaliland soo marin, sida rag hubaysan oo buurta Gacanlibaha galay iyo salaadiin muddo 7 sana ah safka hore uga jiray habkii ay waxu mucaaradayeen, kuwaasi oo ku tiraabayay magac beelood, miidiyahana la taagnaa cay iyo aflagaado ku socotay madaxweynaha qaranka iyo beesha uu ka soo jeedo, taasoo keentay in doorkan uu ekaato in beeli ku guulaysatay hoggaankii dalka, inkastoo haddana dad kala beelaha xusbigu ka koobnaa una codeeyeen. Sidoo kale qaabka hoggaanka xusbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisu u aqbaleen natiijada doorashada uu Waddani ku hantiyey guusha ayaa iyaduna soo jiidatay dad badan oo filayey ama iska dhaadhiciyey in khilaaf ka iman doono natiijada doorashada oo lagu murmi doono, maadaama madmadow badan ka muuqday natiijada doorashada. Balse waxaa taasi meesha ka saaray sidii quruxda badneed ee deganeed ee musharaxa xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay iyo siduu ula hadlay taageerayaashiisa, qaabkaasi oo keenay in dadku ay xasuusiso sidii musharax Cabdiraxmaan Ciro xilligii doorashadii 2017-kii natiijadii uga jawaabay iyo ficiladii ka dhashay oo labadaa la isbarbar dhigay muuqaal ahaan iyo taariikh ahaanba. Si kastaba ahaatee, xil wareejinta 12-ka Disembar ee sanadka 2024-ka waxaa la eegi doonaa nooca dowladnimo ee madaxweynaha la doortay marka la dhaariyo ee uu qaranka u maamulo iyo xulka xukuumaddiisa, waxaana xisbiga Waddani la eegayaa inuu ku kaco ficiladii ay sida fiinta uga qaylin jireen xilligii Kulmiye iyo sida oo kale heerka dulqaadka ee dowladda madaxweyne Ciro u yeelato dhaliilaha la huwin doono, maadaama xilku wato dhaliilo iyo ammaanid marar badan aan isku miisaan ahayn. Wargeyska laga leeyahay dalka Sacuudiga ee Ashar al Awsad ayaa maqaal dheer oo uu ka qoray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wargeyska ayaa ka sheekeeyey taariikhda Cabdiraxmaan Ciro iyo shaqooyinkii uu soo qabtay, siduu inuu ahaa diblomaasi ka tirsanaan jiray dowladdii kacaanka ee Soomaaliya xilligii gumaadku ka socday Somaliland ee dowladdaasi leynaysay shacabka rayidkaa. Wargeyska Ashar al Aswad ayaa sidoo kale wax ka qoray qorshayaashiisa madaxweynaha cusub ee la filayay inuu ku dhaqaaqo, waxaana uu sheegay in wargeysku inuu ogaaday in Cabdiraxmaan Ciro uu heshiiskii Itoobiya ee la xidhiidhay aqoonsiga Somaliland inuu si uu raadhigeliyo Soomaaliya dhinac kale ka eegi doono, iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ee midowda dalalka Somalilandna hab uula midoodo Soomaaliya la samayn doono.
Waxa uu sheegay in la filayo in madaxweynaha cusub ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii uu ololaha ku jiray inuu fuliyo. Wargeyska ayaa yidhi waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii in uu dib u furi doono islamarkaana uu hirgelin doono wadahadal u dhexeeya gobolkan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegtay idaacadda Codka Amerika ee af Soomaaliga. Kadib waraysi uu siiye ayaa uu yidhi wargeysku, isagoo intaasi ku sii daray. Sidoo kale markii ololaha doorashada uu ku jiray, Ciro waxa uu sheegay inuu xisbigiisu uu dubeegis ku samayn doono heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya, isagoon diidin dhinaca kale. Sidoo kale BBC da oo soo xiganaysa afhayeenka xisbiga Ciro, Maxamuud Aadan Galaal, ayaa yidhi heshiiskan lama hordhigin xisbiga intii uu socday, xisbiguna dib uma eegin tan iyo markaasi. Waxaan intaa ku daray oo uu yidhi guud ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa wada shaqayn kasta oo cadaalad iyo faa'iido leh oon la yeelanayno jaarkeenna, gaar ahaan Itoobiya oo ahayd saaxiib weyn oo sannadihii lasoo dhaafay. Markaannu xukunka la wareegno, waxaannu qiimayn doonaa wixii xukuumaddii hore qabatay ee ay la gashay. Sidoo kale wargeyska Ashar Aswad ayaa sheegay khubro uu waraystay ayaa sheegay inay adag tahay in wakhtiga la saadaaliyo saamaynta uu ku yeelan karo guusha musharaxa mucaaradka ah ee ku wajahan heshiiska is-afgaradka ee lala galay Itoobiya, balse ay aaminsan yihiin in madaxweynaha la doortay uu qaadan doono xeelad kale oo uu ku heli karo aqoonsi caalami ah, iyadoo laga duulayo qaboojinta doodda siyaasadeed ee ku wajahan Muqdisho, loona dirayo fariin dhiirigelin ah si loogu booriyo inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, taasi beddelkeedana la gaadho hab cusub oo sharci ah oo caalamku u aqoonsan yahay oo lagu maamulayo xidhiirka labada gobol, sida qaacidada midowda federaalka tusaale ahaan, ayaa uu yidhi wargeysku. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland waxaa xalay lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamusay Marwo Nawaal Xasan. Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo kaalinta muuqata ay ku lahayd xusbiga Kulmiye intii ugu jira ololaha iyo iskarabtaageedii weynaa ee uu muujisay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jiitay dad badan, gaar ahaan iyada oo aad looga hadalhayo baraha bulshada ee kala duwan. Marwo Nawaal Xasan waa gabadh dhalinyaro ah oo ka tirsan hablaha ugu cadcad ee xisbiga Kulmiye. Waxay caan ku tahay doorka hogaamineed ee ay bulshada ku dhex leedahay, gaar ahaan kaalinteeda ku aadan taageerada xisbiga. Waxay muddo dheer ku log lahayd ololaha xisbiga, iyadoo si mutadawacnimo ah ugu hurtay wakhti, tamar iyo khibrad si loo xaqiijiyo guusha iyo himilooyinka xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu xasuustaa inay qeyb muhiima ka qaadatay abaabulka ololaha doorashooyinkii xisbiga ee 2017 iyo sidoo kale kan dhowaa ee 2024, iyadoo marar badan ku dhiirigelisay dhallinyarada iyo haweenka inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo horumarka dalka. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay tahay haweenay ku caan baxday xilkasnimo, daacadnimo iyo hufnaan shaqo, edeb iyo akhlaaq, ay weliba intaasi u dheer tahay inay yahay dadka farakutiriska ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ula shaqaynayay si daacadnimoa. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan waxaa soo qabanqaabiyey hablaha beesha Subeer Awal ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Munaasabadan waxaa lagu qabtay goob si qurux badan loo qurxiyey, waxaana Nawaad lagu taxay hadiyado kala duwan oo u badnaa dahab, taasoo muujinaysa qadarinta iyo sharafta gaarka ee loo hayo Marwe Nawaal Xasan. Waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay hablaha hormuudka ka ah beesha ee dhanka siyaasadda. Intii ay xafladdu socotay waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado lagu bogaadinayo shaqada iyo dadaalka Marwe Nawaal Xasan. Dad badan oo goobtaa ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jirto siyaasadda Somaliland iyo taageerada joogtada ah ee ay u fidisay xisbiga Kulmiye. Xafladda noocan oo kale ah waxay muujinaysaa iskuduubnida iyo taageerada hablaha Subeer Awal ee ku aadan horumarka iyo hogaaminta haweenka. Waxay sidoo kale tusaale fiican u tahay sida ay u tahay in loo abaalmariyo qof kasta oo guta shaqo qaran oo uu haya si daacadnimo iyo xilkasnimo leh. Marwe Nawaal Xasan ayaa noqotay tusaale cad oo muujinaya in haweenka Somaliland ay kaalin muuqata ku yeelan karaan siyaasadda bulshada. Xafladda maamuuska ah ee lagu sameeyey Marwe Nawaal Xasan ayaa ahayd mid ka turjumaysa doorka muhiimka ee haweenku ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka Somaliland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan ilahay intani ku eegihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.